The future of Africa is Somali.
Thank you so much. I want to apologize on my behalf and
Qaar ka mid ah dadka Kenyaatiga ama shacabka Kenya oo soo qarxiyeen sababta Soomaalida focuska loo saaray sanadihii lasoo dhaafay, weliba sanadaha hadda ku guda jirno, Soomaalida sababta xoogga loo saaray, sababta Soomaalida sidoo kale xilalka waaweyn uu ugu dhiibay madaxweynaha Kenya ninka hadda ka ah ee William Ruto. Waxaa la ogaaday roots ama xidido fara badan inay Soomaalida wadankan Kenya ay micnaha ii sheegay sidoo kale ay ku leeyihiin. Markii laga soo bilaabo xorriyaddii uu qaatay wadankan Kenya uu qaatay, uu ka qaatay Ingiriiska, waxaa la ogaaday Soomaalida in ay ka mid ahaayeen qowmiyadaha ugu tirada badan markaas iyada ah. Dadkan ay wada imaadeen hadda 3 milyan keliya ayay sheegeen. Kenyaatigii ayaa afka furtay oo leh 3-daa milyan xataa dad badan oo Soomaaliya ku jiri jiray. Teeda kale, gobol kasta oo Kenya ka mid ah, 47-da county ama gobol, gobolada waxaa sidoo kale gobol kasta Soomaali ayaa laga helahayaa. Meel kasta Soomaali baa joogto. Ganacsiga Kenya way ka dhex muuqdaan, meel kasta way ku dhex jiraan. Xitaa waagii aana siyaasadda Kenya lagu soo darin Soomaalida oo hadda ah markii lagu soo daray ka hor, xitaa in ay saameyn lahaayeen haddii xitaa siyaasadda ay ka maqnaayeen. Waana sababta loo rabay in Soomaalida loola dagaalo si looga ilaaliyo in ay wadankan kusii tarmaan oo micnaha isheegay. Sidoo kalena waxay sheegeen in sanadaha soo socdo Soomaalida in siyaasad ahaan iyo weliba qowmiyad ahaan iyo deegaanba in ay la wareegayso Africa inteeda kale, weliba Bariga Africa ha ugu darnaatee ayna xoog u tarmahayaan. Keliya waxaa la sheegay yaa la fiirinin Soomaaliya, Soomaaliyadii wadanka ahayd ama republic ee keliya, dhulkii Soomaaliyeed intiisa kale yaana la fiirin, xitaa Afrikada oo dhan hala fiiriyo. Meel maanta aysan Soomaali joogin ma jirto. Bal horta wax yar muuqaalkan aa idiin fasaxo.
The future of Africa is Somali. I know you're about to insult me, you're about to complain, you are about to argue, but let me repeat, and I'm going to repeat with facts. The future of Africa is Somali. Let me explain. Do you know that there is no single African country inside the African continent that doesn't have an area within their country that is dominantly Somali? Let me start with Kenya. Do you know that here in Kenya we have a population of nearly 60 million human beings? By the time Kenya was gaining its own independence in 1963, we had a population of around 3 million Kenyans. And even among the 3 million Kenyans in 1963, when Kenya was still like 0 years old, there was a very, very big portion among the 3 million that could actually trace their roots to the Somali community. Do you know that? Do your research and you will notice it. Do you know that Kenya has 47 counties, Nairobi being one of them, because Nairobi is the capital city of Kenya? Within the 47 counties here in Kenya, if you put the Somali counties, the counties that are dominantly Somali, you will realize that per square kilometer, if we were just counting in terms of land, if we can calculate in terms of statistics per square kilometer, you will notice that the Somali occupy a very, very big portion of this country. And it is not by mistake. Do you think that foreigners can occupy a country by mistake? No. Somalis in Kenya, most of them, they are not foreigners, they are actually Kenyans. Do you know that actually some Somalis are even more Kenyan than you and me? They have more Kenyan roots than you and me. Let me explain what I mean. Let me tell you something that no one else on social media will tell you. If you look at these counties that we have in Kenya, the 47 counties in Kenya, put them together. If you put all the counties that are dominantly Somali here in Kenya, you will realize that in terms of land mass, you cannot compare the areas that are dominated by Somalis. You cannot compare their size to the other counties in Kenya. Ukiweka Wasomali ile land place wanaishi hapa Kenya pamoja yote, oh my God, ni space kubwa sana. Unajua wewe unafikiria ni Garissa peke yake, unafikiria ni Mandera peke yake. Some of you or some of us tunafikiria si ni Eastleigh peke yake. Who told you? Who told you ni Garissa peke yake? Jaribu angalia tu land mass area, area yenyewe iangalie, hata per square kilometer. Wacha population kwanza, angalia tu ile area unasema this land, this one is controlled by the Somali. Angalia tu vizuri hapa Kenya, utashtuka.
Utashtuka. They might be spread out, like kuna wengine Garissa, kuna wengine Somali, kuna wengine wapi, kuna wengine Mandera, but if you put that together, vile unaweza sema like uziweke zote kwa map na useme this area is Somali, this area is Somali, this area is Kenyan Somali, this area is Kenyan Somali, put it together like this, you would be shocked. That's the day you will realize, oh my God, Somalis in Kenya are actually not foreigners, they are Kenyans. Number two, if you go to Ethiopia, do you know that a very, very big portion of Ethiopia is dominantly Somali? You go to a place like Chad, dominantly Somali. You go to a place like Djibouti, dominantly Somali. You go to any other part of this continent, you will find in any specific country there is an area that is dominantly Somali. So when I tell you that Somali is the future of Africa, I know what I'm telling you. You know, the problem is this. Anytime you think of the Somali, you're only thinking of Somali as a country. But sometimes you have to be bright enough, brave enough, in order for you to do accurate research. Don't just think of Somali as a country. Think about the Somalis who are away from Somali, the ones who stay in these countries zenye sio Somali. Ukienda Egypt utasikia, "Hello Sam, I am a Somali from Egypt. Hello Sam, I am a Somali from South Africa. Hello Sami, I am a Somali from Kenya. Hello Sami, I am a Somali from wapi? From Cameroon. I am a Somali from Zimbabwe. I am a Somali from Zambia. I am a Somali in Sudan." And any place utafind Somalis, it's not just two, three Somalis. In these places that nakwambia I am a Somali from Ethiopia, Somali from wapi, Somali from Congo, Somali from wapi, they dominate those areas. You know one of the good things about Somalis? Somalis are the type of people that when you host them in your country, they don't just sit down and wait for you to feed them. No, no. They dominate the areas that you've given them, and then they contribute to the GDP of the host country. So it's really, really difficult for any government, any leadership in any country that is
Kaas wuxuu ahaa nin Kenyaati ah oo aad u caqli badan, sidoo kalena wax badan fahansan. Wuxuu sheegay Soomaalida in wadamada Africa oo dhan ay ku faaftay, sidoo kale meel kastoo ay tagaan inay maalgelin ku sameeyaan, ay horumariyaan, dominant ay ku noqdaan ama ay qabsadaan, ama hal magaalo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, meeshaas in ayaga aana looga daba hadlin ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay sanadaha soo socda in Soomaalida ay noqonayso dadka Africa qabsan doono in ay noqon doonaan ayuu sheegay. Sababaha uu ku sheegayna waxaa weeye, sidoo kale wuxuu u caqli celiyey qolooyinkan sidoo kalena asaga uu kasoo jeedo inaysan Soomaalida u arkin keliya hal wadan, balse ay u arkaan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama Soomaali weyn inay u arkaan. Wuxuu sheegay maanta wadan aysan Soomaalida ka marnayn in uusan jirin. Wuxuu sheegay ganacsigooda inay sidoo kalena meel kasta ay ku tallaaleen. Hadda ka horna wasiir Kenyaati ayaa wuxuu dhahay Soomaalida waa Yahuudda Africa, dhul weyn hala siiyo, ganacsi haloo micnaha isheega dhul ay ku ganacsadaan hala siiyo, wadanka dhaqaalay soo gelinayaan meel kastoo ay tagaan. Micnaha ii sheegay wadankaas, micnaha ii sheegay sidoo kale canshuur fara badan ayay soo gelinayaan, wadanku way dhisayaan, bilicda iyo wax walbay ka qayb qaadanayaan, waxayna soo jiidanayaan dad taageerayaal iyo booqadayaal fara badan ama tourists ayay soo jiidanayaan. Hadda BBS Mall oo kale Nairobi ku yaala Soomaali baa iskale. Marka meelahaas qaar markii Soomaalida ay samaysato ganacsi ay ku sameyso, waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale looga dayan karo ayaa ah in ay isgarab siiyaan dadka Soomaaliyeed, ay isgarab istaagaan dadkii madowga ahaa ee Afrikaanta kalena ay hadda fahmeen. Marka Soomaalida ayagaa hadda loo baahan yahay, cidna uma baahna. Wadankii Soomaaliya oo burbursanaa ciddi ku dhegan mentalitygaas waa laga guuray. Wadankaas Ilaahay baa u maqan waan dhihi karnaa, laakiin iyo dadkii haleeyey iyo odayaasha isku haysto Ilaahay ha hagaajiyo, halkaasi ayaan uga bixinaa. Laakiin Afrikada kale markii la fiiriyo, Soomaalida way ku faaftay, way ku tarantay, meel kasta ganacsigooda maraya. Afrikaantii iyo weliba sidoo kale qolooyinkii Soomaalida ay la deganeed ayaa sidan u amaanayo leh Soomaalida inay naga tagto ma ogelin, sida sidan waaye, wadankeena wax soo geliyaan. Hadda ayayna baraarugeen. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada, muuqaalka like noo saar, haddii aan nagu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.